Machadka barashada caafimaadka Burco Health Institute ee magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjibina u qabtay 48 arday oo noqonaya difcaddii 10aad ee ka baxda machadkaasi, oo ardaydii kala duwanaa ee machadka hore uga baxay ay buuxiyeen kaalin muhiim ah. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, madax ka socotay mihinadlayaasha caafimaadka iyo ururada kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha machadka barashada caafimaadka ee Burco Health Institute, Marwo Faadimo Cismaan, oo munaasabada ka hadashay ayaa ka warbixisay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray machadku iyo kaalinta muhiimka uu dalka ugu jiro.
Maanta halka waxaynu joognaa oo loogu dabaaldegayaa qalinjabinta dafcaddii 10aad ee ah kaadarka nursingka ee ka qalinjabisa machadkan. Waxa weeya nambarkoodu 48, 29 hablood iyo 19 wiil. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu gacmahooda iyo caqligoodaba uu geliyo barako oo uu noqdo qaar dalkooda iyo dadkoodaba kusoo kordhiya wanaag iyo horumar iyo barwaaqo kusoo kordhiya. Waxaa kaloo ka baxay 195 umuliso. Waxaa ka baxay 26 upgrading ama umulisada sare u dalacay. Waxaa ka baxay 34 shaybaarayaala. Guud ahaan dadka ka qalin jabiyey waxay gaarayaan 701, 701 qof ayaa ka qalin jabiyey. Runtii waxa weeyaan lafdhabarta qaranka Somaliland ee xagga caafimaadka. Waxay ka shaqeeyaan dhammaan gobollada dalka, waxayna ka shaqeeyaan meelaha ugu sarreeya ayay madaxa ka yihiin, sida wasaaradda dhexe, wasaaradda gobolka, xanaanooyinka, cusbitaalada, hay-adaha, meel walba waxay ka yihiin dadka leaderska ee hogaamiya. Ilaa iyo heer qaran hay-adaha caalamiga ah ayay ka shaqeeyaan. Waxaanu doonaynaa inaanu mar walba hore usii marno oo aanu gaadhno heer caalami. Nursingka dibloomooyinka waxaa barbar socda digriigii oo nursing iyo midwife leh oo aanu la isla wadno jaamacadda Burco oo aanu wada leenahay wada shaqayn. Dad hogaamin iyo horumar balena ay kasoo baxaan. Waxaanu ka wada shaqeynaa waxala wixii digriyada ah oo ay ka mid yihiin nursingka, umulisooyinka, dentalka iyo kor u qaadida marka dibloomada kor looga guurayo ee loo guurayo shahaadada shahaadada ku xigta. Waxaa noo baahsan inaanu diyaarino dad speciality nursing leh ama takhasusaad gaara leh oo baahiyaha aada loogu baahan yahay qaata, sida anesthesiada, midwiferyga, mental healthka, physiotherapyga iyo dietitianka oo ah nafaqada iyo cuntooyinka.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryeere iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafuq, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco iyo mas-uuliyiin kale iyaguna halkaasi ka hadlay waxay hambalyeeyeen ardayda qalin jebisay.
Waxaan hambalyo iyo duco u dirayaa ardaydan maanta kasoo qalin bedelanaysa Burco College of Science. La kowsada anu maalintii imtixaankooda ay fadhiisanayeenna anigu aan u furay, aanan ballan qaaday shanta arday ee ugu sarreysa inaan shaqo gelin doono. Waxaan rajaynayaa shantii ardayda ugu sarreysa inay maanta agteeda soo istaagaan baan rajaynayaa, ay soo kacaan. Shantan arday ee halkan taagan ee Ilaahay nasiibka u siiyey inay imtixaanka ugu sarreeyaan, waxaan ballan qaaday inaan shaqo gelin doono insha Allahu tacaala. Mas-uuliyadooda in anigaa qaaday insha Allahu tacaala.
Waa machad tayo leh, waa machad tusmo leh, waa machad dadkii ka soo baxay caalamka meelo badan oo ay ka mid ah ay ka shaqeeyaan. Tayadaana waxay ku timid dadaalka dheer ay geysteen maamulka iyo ururada la shaqeeya sida SLMNA, oo waa run ahaantii backbone support ama lafdhabar u ah.
Waa xoog iyo aqoon ku soo kordhay daryeelka caafimaadka aasaasiga ah ee Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhallinyaradaas 48-ka ah ee soo qalin jebisay inay noqdaan kuwo lagu intifaaco.
Dadka inoo yimaadaa waxay inoo yimaadaan markay jilicsan yihiin ay xanuunsanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu siino adeeg tayo leh oo ammaana, oo inaynu wax u tarno, wax u kordhino, wax u hagaajino mooye inaan waxba ka xumayn.
Ardadayda quruxda badan ee qiimaha badan ee halka fadhida, waxaan leeyahay ha ilaabina ballamihii, ha ilaabina wixii laydinka filayey oo bulshada gaarsiiya.
Waxaa manhajkiina loo sameeyey, waxaa maxadka loo furay, waxaa macalinka loo tababaray, maaha ina aqoonta idinka un laydin geliyo. Waxaa laydinka doonayaa aqoonta inaad ku celisaan bulshada.
Annaguna tacab badan baa laydin geliyey, macallimiintu idin gelisay, waalidku idin geliyey, waddankuna wuxuu idinka rajaynayaa iyo dadkuba waxay idinka rajaynayaa inaa u adeegtaan oo aydan lacag weydiin.
Qolyihiinaas maanta graduate garaynaya ee nursingka, waxaa laguu soo tababaray in aad caafimaadka health systemka Somaliland inaad mitigate garayso, dhibaatada haysata caafimaadka Somaliland inaad hoos u dhigto.
Dhammaantiin waxaan idinku soo jeedin lahaa inaad marka hore kobcisaan aqoontiina oo aydan halkaa kaga hadhay.
Anigoo waxaan hambalyo u dirayaa ardayda qiimaha badan ee quruxda badan ee maanta halkan mid ka mid ah hadiifyadoodii iyo himiladoodii iyo juhdigoodii in badan usoo samreeyeen kusoo afmeeray. Waxaan mar labaadka u mahad celinayaa qorayaashii qiimaha badnaa iyo maamulaha machadka caafimaadka, Maama Faadumo, oo runtii iyaguna muujiyey dadaal badan iyo waxay maanta ardaydaasi ay ku qalanjibiyeen iyo juhdigaaba iyaguna la daba taagnaa oo geliyey. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan rajaynayaa ardaydiina maanta qalin jebisay inaad wax badan kusoo kordhin doontaan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaanu leenahay hambalyo, waanu idin baarigaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta, runtii iyaguna ujeedkii iyo hadafkii ay lahaayeen iyaguna maanta guul gaadhay, maantana halkan mirihii ay muddada soo beerayeen maanta gurashadeedii ay halkan joogto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ardaydii ka qalin jebisay maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco. Waxaa iyaguna shahaado sharafyo lagu maamuusay dadkii kaalinta muhiimka ka qaatay aasaaska maxadka. Sidoo kale ardayduna waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen maamulkii iyo macalimiintii wax soo baray. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.